Sifaatu zawja asaalixa, sawjada wanaagsan iyo xaaska wanaagsan tilmaamaha ay leedahay, laakiin kuma gaar aha zawjada saalixada ah oo keliya. Gabadhii aan reerka lahayn baa soo gelaysa, aabbihii gabdhaha iyo lahaabaa soo gelaya, mujtamacii baa soo gelaya inay ka faa'iidaystaan. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Ina alxamda lilaahi, mahad Ilaahay baa iska leh. Naxmaduhu, Ilaahay waanu mahdinaynaa, wanastaciinuhu, waanu kaalmaysanaynaa, wanastakfiruhu, dembi dhaaf baan weydiisanaynaa, wanatuubu ilayhi, waana u towba keenaynaa, wanacuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafahayaga sharkooda, iyo wasayi'aati acmaalinaa, acmaasha aan samaynayno xumahooda. Man axadka yahdihi illaahu, Ilaahay uu hadeeyo, falaa mudila lahu, wax lumin karaa ma jiro. Waman axadka yudlil, Alle uu baadiyeeyo, falaa haadiya lahu, cid hanuunin kartaa ma jirto isaga. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo cibaado mutaysta inaanu jirin, ila Allaahu, Allah mooyaane, waxdahu, xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, Alle wax la wadaaga ma jiro ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa iyo magacyada wacwacan iyo sifaadka fiican ee uu leeyahay. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxameda, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, cabduhu, Alle addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay, sala Allahu calayhi, sala Allahu wasalama calayhi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Sala Allahu, Alleha ammaano, wasalama, Allaha nabadgeliya, calayhi, dushiisa, iyo wacalaa aalihi, intii raacday ehelkiisa, iyo waasxaabihi, saxaabadiisa, ajmaciina, idilkood. Ama bacdu, fa ina mawduuca hadihi risaala, mawduuca ay risaaladani ka warramayso, allatii risaaladaasoo hiya iyaduba bicinwaan, ciwaankeedu uu yahay sifaatu zawjati asaalixati, laysa maaha alkalaamu, hadalka risaaladan laga hadlayo, iyo walkhitaabu, warka risaaladan ku qoran, fiihaa, gudaheeda, mukhtasan, mid ku gaara, bishaabati, gabadhii dhalinyarta ahayd ee shaabadda ahayd een reerka lahayn, gabadhaasoo almuqbilati, u soo jeeday, cala zawaaji, guurka, guur markaa u soo jeeday, alraaqibati, doonaysay, fii macrifati sifaati azawja, zawjadii tilmaamaheedii inay garato, litataxallaa, si ay ugu sifowdo, bihaa, tilmaamaha, walituhayi'a, si ay u diyaariso, nafsahaa, nafteeda, litaxqiiqihaa, xaqiijinteeda iyo hubinteeda sifaadka ay nafteeda ku xaqiijinayso, ku hubinayso, iyo wa tatmiimihaa, taamyeelideeda, wa takmiilihaa, dhammaystirkeeda ay dhammaystirayso intaba, oo tatmo iyo takmiilo ay ku samaynayso. Walaysa maaha aydan, sidoo kale risaaladani maaha mukhtasan mid ku gaara, walaysa maaha aydan sidoo kale mukhtasan mid ku gaara risaaladani bilmar'ati almutasawijati, qoftii dumar ahayd ee xaaska ahayd ee la qabay, allatii taasoo axabbat, jeclaysatay, linafsihaa, nafteeda la jeclaysanaysa, sifaati azawjati asaalixa, tilmaamaha zawjada wanaagsan, lituxaafida, si ay u ilaaliso, calayhaa, sifaadka dusheeda, walituxaqiqahaa, iyo si ay u xaqiijiso, u hubiso in sifaadkaa laga helay, fii xayaatihaa, nolosheeda gudaheeda. Kamaa sida annahu, arrinkaa amar yeeshaaniye, laysa aanu ahayn mukhtasan mid ku gaar ah hadalkan meesha ku qoran bilmar'ati, qoftii dumar ahayd, almuqasirati, gaabisay oo xaqii lagu lahaa ka gaabisay, licilaaji maa, shay daweyntii ay daweynayso, shaygaasoo cindahaa, agteeda ku sugan, oo min taqsiirin, gaabis ah, iyo wa tadkiirihaa, xusuusinteeda la xusuusinayo, bijawaanibi naqsi, dhinacyada nusqaantu kaga jirto, litatadaaraka, si ay, maxaan ku yidhaahdaa, u tiigsato oo u haleesho, amrahaa, arrinkeeda, wa xayaatahaa, nolosheeda, azawjiya, xaasnimo, alkariima, ee wanaagsan. Marka Rasuulku sal alla alay wasalam dee axaadiid aad u fara badan ayuu kaga sheekeeyey, oo masal waxaa ka mid ah xadiidka Alimaamu Nasa'i iyo Xaakim iyo Axmed bay soo saareen, oo Xaakim uu leeyahay waa saxiixu lisnaad.
Sheekh Alalbani qudhiisa kitaabkan Saxiixu Targhiib wa Tarhiib uu bixiyey, mujalladka labaad uu ku keeniyey safxada 412, xadiidka raqamkiisu yahay 1933, ayaa wuxuu leeyahay Xusein ibnu Muxsin. Xusein ibnu Muxsin baa wuxuu leeyahay islaan eedadiisa nabiga u timi caleyhi salaatu wasalaam, dan iyo xaajo markaa ay lahayd bayna rasuulka ula timi. Xaajadeedii iyo danteedii markay dhammaysatay iyo dantii ay rasuulka ka lahayd, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: adaati zawjin anti, adaatu zawjin anti, adigu waa gabar reerle ma tahay oo dee zawji leh? Qaalat nacam. Qaala kayfa anti lahu, sidee adiga u tahay ninkaaga? Qaalat maa aaluuhu, kama gaabiyo, ilaa maa cajastu canhu, waxaan u taag waaye mooyaane, ama xag tamar ama xag caafimaad ama xag wixii dee tamar darra keentay mooyaane. Qaala fandurii ayna anti minhu, meesha aad ka joogto iska eeg, fa innahu jannatuki wa naaruki, isagaa jannadaadiina abuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naartaadiina isagaa ah. Alayhi salaam. Waxaa la mid ah xadiidka Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu oo laftiisu uu Ibnu Xibbaan iyo Bazaar ay soo saareen, Asheekh Albani saxiix aljaamica ee saxiixa targhiibka uu ku keenayo oo raqamkiisu 1934 uu yahay, ayaa rasuulka sal alay wasalam ataa rajulun bibnatihi ilaa rasuulillahi sal alay wasalam, ninbaa gabadhiisii rasuulka u keenay. Faqaala ina ibnatii haadihi abat an tatazawaj, gabadhaydantana waa diiday inay guursato. Faqaala laha rasuul lah sal alay wasalam atiicii abaaki, gabadhiihay aabbaha ateecoo warkiisa yeel. Faqaalat waladii bacahaka bilxaqi laa atasawaju xataa tukhbirunii maa xaqu zawji calaa zawjatihi. Wallaahi ma guursanaya rasuulka ilaahayo ilaa aad ii sheegto xaqa gabadhu ninkeedu uu ku leeyahay. Qaala xaqu zawji calaa zawjatihi low kaanat bihi qurxatun falaxasatha aw intathara min khiraahu sadiidan aw daman huma ibtalactahu maa addat xaqahu. Wuxuu yidhi rasul sal alay waali wasalam isagoo gabadhii u sheegaya xaqa gabadhu ninkeeda ku leeyahay buu nabigu heerkuu joog buu tilmaamay. Haddii ninkaagu nabaro jirkiisa o dhan ay ku yaallaan, laga bilaabo cidhbaha ilaa inta u sarraysa jirkiisa, wada nabar malaxdu ka da'aysa uu yahay, oo aad carabka kaga tirto malaxday dhiigga, ama sankiisu milil iyo dheecaan ka da'ayo ama dhiig ka soconayo, oo maxaan ku idhaahdaa aad ka masaxdo, xaqiisa ma gudi kartid. Qaalat waladii bacahaka bilxaqi laa atasawaju abadan. Haddii arrintuba sidaa tahay weligeyba guursan maya rasuulka ilah, hawlaan ka bixi karaba maahaba, yani maba guursanayaba. Faqala nabi sal slam laa tankixuuhunna ila biidnihinna. Odaygu markaa la hadlaya maqsuudkii markaa dee wuxuu usoo noqday horeba nebiga, laa tankixuuhunna ila biidni ahlihinna, gabdhaha ayaan la guurin dadkii awliyada ahaayo idankooda inaad ku guurisaan mooyaane yaan la guurin. Wakadalika xadiidkii Abu Hurayra laftiisa oo saxiixa ah, saxiix ligayrihi, rasuulku sal ly slam watuu walow kaana yanbagii libasharin an yasjuda libasharin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha ida dakhala calayha lima fadalahu allahu calayha. Wixii ilaahay dee ku fadilay, haddii aan ma aragtay qof bashara inuu qof kale u sujuudo amri lahaa, qofta dumara waxaan amar ku siin lahaa ninkaagu markuu guriga soo galo salaanta aad salaamayso booskeeda sujuud ha noqoto oo sujuud, laakiin dee sujuuda Allah mooyaane aadane iyo makhluuq kale umaba habboona. Gabadha meesha fadhidaa waxay tidhi waladii bacahaka bilxaqi laa atasawaju maa baqiyat iddunya. Allaha xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, guursan maayo adduunkuba intuu jiraba. Haddii hawlaan ka bixi kara maaha wey, hawl culus weeyaan. Bazaar iyo Xaakim waa saxiix ligayri, Sheekh Albani saxiix aljaamica mujalladka labaad buu ku keenayaa xadiiska raqamkiisa 1935. Wakadalika xadiidka Mucaad, rasuulka sal alay wasalam waladii nafsii biyadihi waladii nafsu Muxammadin biyadihi laa tu'addi almar'atu xaqa rabbiha xataa tu'addiya xaqa zawjiha. Allah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, qofta dumara xaqa rabbigeed gudan mayso ilaa ay gudato xaqa zawjkeeda. Waa xasanun saxiix xadiidka isaguna. Rasulka sal ly slam xadiid kale oo isna Xaakim iyo Tabaraani iyo soo saareen oo darajadiisu xasan tahay, waatuu lahaa Laa tujaawizu ithnaani laa tujaawizu salaatuhumaa ru'uusahumaa, laba salaadooda madaxooda ma dhaafto. Cabdun abiqa min mawaaliihi xataa yarjic, wamra'atun casad zawjaha xataa tarjic. Xadiidkii kale isna Nasa'i qudhiis uu sunankiisa ku keenay, Bazaar iyo Xaakim, ee saxiixa ah, waatuu rasuulku sal alay wasalam: laa yanduru Allahu tabaaraka wa tacaala ila imra'atin, Ilaahay aakhiro il naxariis la kuma eego qof dumara, laa tashkuru lisawjiha, ninkeeda wuxuu u qabta aan ku mahadnaqayn, wahiya laa tastaqni canhu, haddana aan ka kaaftoomayn, kamana kaaftoomayso dee isaga wax ka rabtaa mogta. Haddana waxa weeyaan maxaad i tartay, maxaad i siisaa, iyo maalintaad aan ku imi qof nooloo dee wirwidhaysaan ahaaye waad baabi'isay wey. Xadiidka kale ee qudhisu saxiix xasan xasan ligayrihi ah oo Tabaraani, Sheekh Albani qudhiis saxiix targhiib ku keenayo, mujalladka labaad, rasuulka sal alay wasalam: alaa ukhbirukum binisaa'ikum fi ljanna, ma idiin sheegaa dumarkiina ahlu jannaha ah? Qulnaa balaa ya rasuul. Qaala: kullu waduudin waluudin idaa gadibta aw usii'a ilayha, midda markaa idaa gadibat markay cadhooto, aw usii'at ilayha, aw usii'a ilayha ama la xumeeyo, aw gadiba zawjuha ama ninkeedu ka cadhoodo, wa qaalat waxay odhanaysaa: haadihi yadii fii yadik laa aktaxilu bigamdin xataa tardaa, gacantaydu waatan gacantaada ku dhex jirta, indhaha isu keeni maayo ilaa aad raalli iga noqoto. Marka adilada way fara badantay. Wuxuu yidhi sheekhu: bal iskaba dhaafe, innahu kitaabkan warka ku qorani khitaabun waa hadal iyo war, wa tadkiratun waa waano, acamu ka guda ballaadhan min haadaa arrinkaa kullihi dhammaantii, oo dee aan gabadha keliya ku socon, warkani kuma socdo. Fa huwa tadkiratun, warkan meeshan ku qoran waa waano, lilabi aabbihiibu waano u yahay meeshan waxaa ku qoran, alladii aabbahaasoo yuriidu la doonaya libanaatihi gabdhihiisa iyo waman cidda taxta yadihi isaga gacantiisa ama maamulkiisa ku hoos jirta, nash'atan koritaan, tayibatan wanaagsan, wa xayaatan nolol, kariimatan sharaf leh, wa dukhuulan gelid lilxayaati sawjiya, xayaato iyo nolol xaasnimo iyo zawjiyo in gabadhaasi ay marka dambe gasho calaa wafqi muraadillaah, Ilaahay muraadkiisa isuu doonaya waafaqsan, wa muraadi rasuulihi waafaqsan sala Allahu aleyh wasalam. Litakuuna se u noqoto risaaladan iyo warkan meesha ku qoran cawnan mid u kaalmaynaya lahu isaga qofkii waa mas-uulka ahaa, liyudakirahunna, litakuuna haadihi risaala, risaaladan inay noqoto aabbihii cawnan mid ugu kaalmaynaysa lahu isaga, liyudakirahunna si uu gabdhihii u xusuusiyo, bidawaabidi sharciya, waxyaabaha sugan ee sharciga ah, wasifaati almarciya, asifaati almaxfuuda, sifaadka la ilaaliyey ee shareecadu xafiday, allatii taasoo yanbaqii ay habboon tahay lilfataati gabadhii an tansha'a inay ku korto calayha dusheeda. Marka aabbihii baaba ka maarmayn soomaali taftiis gabdha dhale ee rabaynayay. Wa tadkiratun waxay risaaladani u tahay waano lilummi hooyadii, wa hiya iyadu oo raaciyatun ilaalinaysa fii beytiha gurigeeda, raaciyada mas-uulka ka ahayd, wahiya raaciya taasoo, wahiya taasoo raaciyatun mas-uul ka ah fii beytiha gurigeeda, wa mas-uulatun lana su'aalayo can banaatiha gabdhaheeda aakhiro, wa muwajihatun taasoo toosinayso jihaynaysa lahunna gabdhaha iyada, yani muwajihatun, yani muwajihatun jihaynaysa lahunna gabdhihii. Wa kathiirun in badan oo min albanaati gabdhaha ka mid ah yansha'na waxay ku koraan calaa anwaacin noocyo kala duwan oo min alakhlaaqi dhaqama ah, wa sifaati tilmaama ah, taasoo iktasabnahaa ay ka kasbadeen oo ka heleen min alummi hooyada xaggeeda. Soomaalida waxay tiraa gabadh waa hooyadeed soomaha. Marka dee waxa weeyaan gabadh waa hooyadeed. Ninkii Soomaaliga gabiy wuxuu nin waliba baabka aabihiyun barun ka raacaaye, yacni wiilkan inta badan waxaa loo nisbeeyaa xagga, waayo gabdhuhu dee hooyada la joogista ku badan, joogista hooyadaa ku badan inta badan, oo gabadhu hadday raad qaado dee kacdaba waaba ciidan, dee gurigeeba ciidan ka tahay, maalintii raadkaa dhaqaajisay ciidan ku tahay oo maarata. Marka gabdhuhu mar haddii la yidhi hooyadii dee dhaqankeeda wax badan bay kasbanayaan, hooyada marka risaalada waa anfacaysa, way kaalmaysanaysa. Waaye wa huwa warkani tadkiratun ayda waa waano sidoo kale meesha ku qoran liducaati dadka dacwada diinta ugu yeedhaya dadka, Lilcilaayati, say u daryeelaan, u ilaaliyaan, bi hada alamri, arrinka kan. Oo markay dee ninkii dadkii ducaadda ka hadlayaan dumar iyo toosintooda, risaaladan waa kaashanayaan. Walihtimaami bihi, walihtimaam iyo daryeeleed, bihi isagu daryeelo, wasacyi u socod, fii nashri hadihi sifaat, in loo socdo in la faafiyo tilmaamaha kan alfaadila ee sharafta leh, walakhlaaqi alxamiida, iyo akhlaaqda iyo dhaqanka kan maxaanku la mahdiyo, wax la mahdiyo ah, walkhilaali ay bimacnaa walkhisaali, arrimahan almubaaraka barakaysan, litakuuna say u noqoto sifaatin tilmaamo mulaasimatin laasimaysa oo aan looga maarmayn lilbanaati gabdhihii walnisaa'i dumarkii fii mujtamici aliimaani, mujtamacii iimaanka lahaa, wa fii diyaari almu'miniin, iyo deegaankii mu'miniinta oo muminiin meesha deganayeen. Laa siyamaa gaar ahaan wanaxnu annagu naciishu waxaanu noolnahay zamanan xilli ghuziyat lagu soo duulay fiihi gudihiisa almaratu qofka dumara ghaswan duulaan lam yaxsul laha, lam yaxsul aan loo helin lahaa iyada fii ayi fatratin waqti gudihii min fataraati taariikhi, waqtiyadii taariikhda horee tegay ka mid ah, assaabiqa ee horreeyey aan wax jaanisa loo helin. Ghaswan duulaan lam yaxsul aan xasilin oo aan laba helin lahaa gabadhii in lagu qaado fii ayi fatratin waqti gudihii oo min fataraati taariikhi, waqtiyadii taariikhda kamida assaabiqati horreeyey. Yani jaanis baa hadda dumarka lagu soo qaaday weerar ah oon hore loo helin barnaamijka isaga. Waayahay, cabra majaalaatin cadiida, iyadoo loo soo marayo qaabab fara badan, wa qanawaatin kathiira, iyo kanaallo fara badan, wa wasaa'ila, iyo wasiilooyin iyo wadooyin iyo qaabab mutacadida dhowr ah loo soo marayo oo aan suuro geli lahayn wakhtiga hore. Telefishinadan ma jirin, mobiladan ma jiri jirin, internetadani waxaan kombyuutarada ma jiri jirin, waxaas dhan ma jirin sooma hadi. Waxaasoo soo kordhay maxay noqdeen? Qaabab badan loo soo maray noqdeen sooma hadi. Marka taasuu leeyahay sheekh marka cabra majaalaatin, qaabab loo soo marayo cadiida fara badan, wa qanawaatin kanaalo kathiiratin fara badan, wa wasaa'ila wadooyin iyo wasiilooyin iyo qaabab mutacadida dhowra, taasoo tahdifu beegsanaysa lilitaaxati tirtirid bicifati almar'a, gabadha dhowrsanaanteedii in la tirtiray beegsanaysa, iyo wa sharafihaa sharafteeda, wa kamaalihaa dhammaystirkeeda, wa xiliyatihaa quruxdeedii iyo labiskeedii, wa ziinatihaa ziinadeedii, wa iimaanihaa iimaankeedii, wa akhlaaqihaa akhlaaqdeedii, wa fadiilatihaa iyo fadiiladeedii, bimacnaa sharafteedii. Walaqad kaanat ilmar'atu, qofta dumara waxay ahayd saabiqan horaan, laa yumkinu midaanay suuragal ahayn an tasila inay gaadho ilaa haadihi dacawaat, yeedhmooyinkan gabadha loogu yeedhayo, almufsida ee wax fasahaadinaya, waalahwaa'i almuqrida, iyo hawooyinkan ujeedooyinka leh, waxyaan hawooyinka ah ee almuqrida ujeedooyinka leh, waalaaraa'i almunxalla, oo miinka iyo nuunku waa isku reeban yihiin, waalaaraa'i almunxallati ay waalaaraa'i almunxarifa. Oo marka la fulaanun akhlaaquhu munxallatun marka la yidhaahdo micnaheedu waa maxay? Yani munxarifa baa loo jeeda. Walaaraa'i iyo aaraadan iyo fikiradan almunxallati ee maxay ah? Almunxarifa ee waddada xaqa ah ka leexsan. Ilaa min khilaali qanawaatin, kanaallo in loo soo mariyo gudahood mooyaane, dayiqatin cidhiidhi ah, yani meelo cidhiidha loo soo mariyo. Ilaa min khilaali qanawaatin, kanaallo iyo wadooyin in loo soo mariyo gudahood dayiqa cidhiidh ah. Oo maxay yihiin kuwa loo soo marinaya? Waa laba un. Ima an takuuna inay gabadhu leedahay, ima an takuuna inay tahay lahaa gabadhii mid leh rafiiqatun, rafiiqatu suu'in ay saaxibata suu'in, saaxiibad xun inay leedahay, aw naxwi daalika iyo wixii la mid ah, oo fatasilu ay soo gaadho ilayha xaggeeda bacdu alkhilaali sayi'a, yacni bacdu alkhisaal asayi'a, waxyaabo xunxun marka ay soo gaadhaan. Marka gabadhii xumaantii xaggee ka soo gaari kartaa oo keliya? Saaxiibad xun. Laakiin maanta saaxiibad xun keliya maaha, maxaa loo sameeyey? Waxaasoo shay oo kala duwan dee soo maaha ay ku iman kartaa. Ima an takuuna una u ahaato lahaa gabadhii rafiiqatu suu'in ay saaxibata suu'in, saaxiibad xun, Aw naxwi dalik, oo fatasilu ay soo gaadho ilayha gabadha xaggeedii bacdu alkhilaali, ay bacdu alkhisaali, arrimihii qaarkood asayi'ati ee xumaa. Ama alyawma maanta miyaa, fatasilu way gaadhaysaa lilmar'ati qofta dumara xaggeedii qaaduuraatu alcaalami, wasakhda iyo qurunka caalamka gaadhaya kullihii dhammaantii. Ma fahamtay sooma? Qaaduuraatu alcaalami, caalamka qurunkiisii kullihii dhammaantiisii, wa araadilu alcaalami, caalamka kuwooda liita kullihii dhammaantii, wa fasaadu alcaalami, caalamka fasahaadkiisa gaaraya kullihii dhammaantii. Wa hiya walxaal hiya iyaduna fii qacri daariha, aqalkeeda bartamihiisa ay fadhido, yani fii asli daariha wey, qacri macnaa asl, aqalkeeda bartamihiisa ay fadhido, duuna an takhruja, iyadoo aan ka soo bixin min beytiha, gurigeeda. Oo dee iyadoo qolkan bay ka baxdaa, kanun bay gelaysaa, TV bay daaraysaa, sooma hadi musalsalkii bay qac saaraysaa, filimkii bay saaraysaa, riwaayadii bay saaraysaa, balaayo dhan bay saaraysaa, soo maaragtid dee. Marka iyadoo gurigeedii ka soo bixin, soo halkaa ma degana. Marka qof qof bay u kala taqaanaa qurunkii adduunka yaalo dhan, fanaaniintii iyo aktaradii filmaanta jirayay iyo kuwii caashiqa jilayay iyo kuwii heesaha jila, saqajaan iyo qurun oo dhan bay qof qof u kala taqaanaa iyadoo fii qacri daariha joogta. Fatajlisu almar'atu, qofka dumara way fadhiisan, fii xujratiha, qolkeedii, amaama shaasha, shaashadda horteeda fadhiisanaysa, aw amase min khilaali shabakati alinternet, ama shabakadan internetka bay fadhiisanaysaa, aw amase min khilaali bacdi almujallaat, joornaalada qaarkood bay maarata gudahooda egeegaysaa, alhaabita bimacnaa asaaqita, ee liita ee dhulka yaalla. Faytasallalu waa soo dusayaa ilaa caqliha, caqligeedu arrinkaasi u soo dusayaa. Ma aha wax ku kooban keliya indhaha iyo waxay arkayaan, waxaa nafta u gudbayaan sooma hadi indhihii. Waayo qofka bini aadamka qalbigiisa saddex gacan baa waraabiyaa la yidhahdaa: indhaha iyo dhegaha iyo afka. Waa dee berkada halkaa taalo saddex qasabood ku xidhan yihiin, haddii laba qasabood biyo saafi ay ku shubaan, qasabadna biyo xun ku shubto, biyaha gunta berkada isugu dhacaya, maxay noqonayaan? Biyo xun bay noqonayaan, soo maa? Marka indhaha waxaad ku daawato iyo wixii aad maxaan ku idhaahdaa dhegaha ku dhegaysato iyo waxaad afkaaga kaga hadasho, wax qalbiga u tallaabayo waayahay. Faytasallalu waa siibanaya, waa dusaya, ilaa caqliha, caqligeeda, wa fikriha, fikirkeeda, wa qalbiha, qalbigeeda, kullu sharin wa fasaad, shar kasta iyo fasaad kasta u dusay. Fa hiya haddaba gabadhi taxtaaju waxay u baahantay litakuuna se u noqoto saalixatan, gabarh saalixada, cafiifatan, dhowrson, dayinatan, yani diin leh, dayina bimacnaa mutadayina, diin leh, qaanitatan lilaahi, ay Ilaahay mid ateecaysa ah subxaanahu wa tacaala, an tasudda inay awdo oo xidho can nafsiha, nafteeda, manaafida suu, xumuhu meeshuu uga soo gelayo. Manfadku waa meesha laga diso ee dalooshaa la yidhahda, meelaha xumuhu uga soo gelayo, iyo wa daraa'iqu shari, sharka wadooyinkiisa, sharku meeluu ka soo guureeyo ee ka soo gelayo, inay maaragtay taariq waa qofka soconaya moogta, marka iyo sharkaa soconaya iyo meeluhu ka soo galay waxaas o dhan, wa dawaakhil alfasaad, iyo fasaadku meelaha uu ka soo galo. Wa hiya gabadhu mas'uuliyatun kabiira, mas'uuliyad weyn baa saaran aydan sidoo kale, calaa man qof ayaa mas'uuliyad ka saaranta, wallaahu allahu Ilaahay mas'uul uga dhigay amraha arrinkeeda. Qofka Ilaahay mas'uul uga dhigay xil baa ka saaran. Wa hiya gabadhii mas'uuliyatun, mas'uuliyad weeye gabadhani, kabiiratun weyn aydan sidoo kale, oo yay mas'uuliyad ku tahay? Calaa man qof bay mas'uuliyad ku tahay, wallaahu allahu Ilaahay uu arrinkeeda, wallaahu allahu alla mas'uul uga dhigay amraha arrinkeeda. Wa huwa arrinkaasi oo mas'uuliyadda gabadha ah amrun arrin weeye cadiimun weyn, yaxtaaju u baahan ila alihtimaami, ila ihtimaamin daryeelid, baaliqin xeel dheer, wa cinaayatin ilaalin, faa'iqatin sarraysa. Ma ujeeda? Ilaalin aad u sarraysa. Aquulu haddaba waxaan leeyahay, fii dilli haadihi alxaal, xaaladan iyada ah markaan ka hadlayo waxaan leeyahay, wa maca qilati tadkiiri, iyadoo uu yar yahay dadka maxaanku idhahdaa wax waaninaya oo dadka wax u sheegaya, wa nudrati almudakiri, kan waansamayana uu naadir yahay, nudrada waa naadirkii, ka wax sheegayana waa yar yahay, ka waanada qaadanayana waa yaryahay. Ma ujeedaa? Wa aquulu waxaan leeyahay, fii dilli haadihi alxaal, xaalkan markaan ka hadlayo, wa maca qilati tadkiiri, Dadka inta wax xusuusinaysa ee baraarujinaysa ee waaninaysa iyadoo ay yar tahay, iyo wa nudratu lmudakiri, inta waansamaysa iyadoo ay yar tahay, bisifaati aliimaani, iimaanka sifaatkiisa ku waantoobaysa, wasifaati alfaadilati, sifaatka sarreeya ku waantoobaysa, wanucuuti ayiba, nucuut macnaa waa sifaat iyaduna, wasifaati ayiba, sifaatka wanaagsan ku tilmaamoobaysa, allatii taasoo yanbaqii ay habboon tahay an tataxallaa inay ku sifowdo bihaa iyada almar'atu, gabadhu inay ku sifowdo. Dahara waxaa muuqday fii kathiirin in badan oo min annisaa'i dumarkii ka mid ah dacfun tamardaro wa wahnun dabac ayaa muuqday, tamardarro iyo dabac badan baa muuqday. Wa fashaa waxaa baahay oo faafay fiihinna dhexdooda qilatu alxayaa'i, xishood yaraan, wadiini ay wa qilatu diin, iyo diin yaraan baa faaftay. Wadahara waxaa muuqday baynahunna dumarka dhexdoodii anwaacun kathiira, noocyo badan oo min ataqsiiri gaabis ah, oo xaggii dhaqankii shareecada, xaggii labiskii, xaggii hadalkii, xaggii macaamilkii, meelo badan baa gaabis ka jira. Wa taraa'iqa shataa, iyo wadooyin kala duwan oo min alikhlaali hoosu dhac ah ayaa muuqatay. Wa bacdu intaa kadib, fa haadihi tan haddaba kalimaatun waa erayo can sifaati zawja, zawjadii tilmaamaheedii ka warramaya, alsaalixati wanaagsanayd. As'alu allaha alkariima, allaha sharafta leh waxaan weydiisanayaa, raba alcarshi alcadiimi, carshiga weyn rabbigiisa ah, an yaktuba inuu qoro fiihaa iyada gudaheeda khayran wa nafcan, ilahay inuu ka dhigo mid gudaheeda uu ku jiro khayr iyo nafci iyo dheef. Wayajcalaha alla inuu ka yeelo miftaaxa khayrin, fura khayr, miqlaaqa sharin, yani xidhe, miftaaxa khayrin khayr furihii, miqlaaqa sharin mid miftaaxa khayrin khayrka faro u ah, miqlaaqa sharin sharkana qafil u ah. Wayajcala inuu alla yeelaan weydiisanaya fiihaa risaaladan gudaheeda hidaayatan mid hanuun lilquluubi, quluubta hanuun waxu ah, wa salaaxan hagaag lilnufuusi, nafaha mid hagaag u ah ay ku hagaagaan, wasilatan xidhiidh birabbi alcaalamiin, rabbiga caalamka rabbiga u ah shay lagula xidhiidho oo dhaqan wanaagsan iyo diin laga qaato waxa ku qoran inuu Allah ka yeelaa weydiisanaya, litaxqiiqi ridaah, si loo xaqiijiyo ilahay raalli ahaanshihiisa, iyo wa nayli maxaabihi, si loo gaadho ilaahay wuxuu jecelyahay subxaanahu wa tacaala, walbucdi, si looga fogaado camaa yuskhituhu, alle waxaa ka cadhaysiinaya, wayuqdibuhu, cadhogelinaya jala wacala. Fa aquulu waxaan leeyahay, wabillaahi astaciinu, ilaahay baan u kaashanayaa waxa aan leeyahay, cindamaa nataxadathu, markaynu ka hadlayno, can sifaati zawja, sawjadii iyo qoftii xaaska ahayd tilmaamaheedii, alsaalixati wanaagsanayd, iyo wa cani salaaxi, wanaagga laftiisa markaynu ka hadlayno, waxaanu leenahay yanbagii waxaa habboon allaa tagiiba, inaanay maqnaan, cannaa annaga aanay naga maqnaan, qaacidatun cadiimatun, qaacido weyn horta waa inaan nala ka waayin oo aanay naga maqnaan. Fii hada albaabi, baabkan gudihiisa markaaynu ka hadlayno, inaynan qaacidadaas nala ka waayin. Hiya qaacidadaasi waxa weeye, hiya iyadu usu lmawduuci, yani waa mawduuca asalkiisii weeye, yani waa meeshuu mawduuca lagu dhimanayeyba asalkiisii wey. Wa asaasun gundhig ay maxaan ku idhaahdaa buuna u yahay litaxsiili salaaxi, salaaxa si loo helo, waiktisaabihi, yani hagaaga iyo wanaagga si loo helo wey, waiktisaabihi iyo si loo kasbado, wa naylihi si loo gaaro. Alaa wahiya, alaa hoy, yani tanabah waclam, war baraaruge waxaad ogaataa, wahiya iyadu waxa weeyaan ana salaaxa, qaacidada waata marka hagaaga iyo wanaaggu laa yunaalu laguma gaadho ilaa biamrayni, laba shay. Inaad hagaagta ma rabtaa, inaad hagaag iyo wanaag hesha ma rabtaa, laba qodob baad ku helaysa. Kow, alawal, kow waa tawfiiqu llahi jala wacala, waafajin ilaahay, wax la iska doondooni kara maaha, waa inuu ilaahay ku hagaajo horta subxaanahu wa tacaala. Wa hidaayatuhu waa hanuunkiisa, wa cawnuhu waa kaalmadiisa, wa taysiiruhu waa fudaydintiisa, wa tasdiiduhu toosintiisa wey. Sooma Allah inuu ku hanuuniyo oo kugu kaalmeeyo oo kuu sahlo oo ku toosiyo. Falhaadi ka wa hanuuniyaa huwa Allah, Waa Ilaahay. Wa huwa Ilaahay waxdahu keligii ayaa muxuu yahay? Almuwafiqu, kan dadka waxa wanaagsan waafajiya waa isaga. Waalumuuru arrimuhuna biyadihi, gacantiisay ku jiraan, jala wacal. Qaala tacaala: man yahdi illaahu, man axadka yahdi illaahu alla u hadeeyo, fa huwa kaasi almuhtadi, mid hanuunsan wey. Waman axadka yudlil uu lumiyo alle, falan tajida u heli maysid lahu isaga weliyan maamule murshidan hanuuniya ma heli kartid. Ilahay baa gacanta da ku haya. Sidaa awgeed baa nebigu sal alla alay wasalam habeen kasta marka uu qiyaamu leylka u kaco ee istiftaaxa uu ducada ku furfuranaya wuxuu odhan jiray: Allaahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati waalardi anta taxkumu bayna cibaadik fima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdii man tashaau ila siraatin mustaqiim. Waa nabiyullaahi Maxamed oo Ilaahay uu yidhi: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, siraad illaahi alla uu leeyahay ayaa isaga Ilaahay hanuun weydiisanaya. Ilaahu hanuuni buu leeyahay. Fiir, annaga xaggee joognaa markaa wey. Wa qaala tacaala: wallahu yadcuu, Ilaahay wuxuu ku yeedhayaa ilaa daari salaam, daartii nabadgelyadu ilahay dadka ugu yeeray waa jannada wey. Adduunkan daar nabadgelya maaha, waa meel lagu jiranayo, lagu gaboobayo, lagu dhimanayo, lagu baahanayo, lagu baqayo, lagu mushkiladoonayo. Ma amni marka ma yaalade, nolosha ma fadhido, nolosha rasmiga aakhira taala. Wayahdi alle waa hanuuniyaa man yashaau ciduu doono ilaa siraatin jid xaggii mustaqiimin toosan. Waaye falhidaayatu biyadi illaah, hanuunku Ilaahay gacantiibuu ku jira. Wasalaaxu hagaaguna biyadihi gacantiisu ku jira. Watawfiiqu waafajinta khayrkan layswaafajiyana biyadihi buu ku jira. Wamaa shaaa wixii uu doono Ilaahay kaana wuu ahaanaya. Wamaa wixii lam yasha alla uu dooninna lam yakun ahaan may. Walaa xawla xeelad ma jirto, walaa quwata awood ma jirto, ilaa billaahi ay ilaa bicawni illaahi, Ilaahay kaalmaysigii mooyaane, allihii alcaliyi sarreeye alcadiimi weynaa. Arrinta koowaad horta waa taa, qodob koowaad. Labo, walamru alaakhar, arrinka kale waxa weeye sacyu linsaan. Qodob waa wax adiga aan gacantaada ku jirin, Ilahay gacantiisa ku jira. Ilahay qofkuu hanuuniya hanuunsan wey. Qodobkan kana wax adiga kula gudboon. Sacyu linsaani, qofku waa inuu shaqeeyo oo ordo. Wa badluhu waa bixintiisa qofku uu bixiyo, juhdahu dadaalkiisa, iyo wa wuscahu tamartiisa iyo taagtiisa inuu qofku bixiyo fii nayli salaax, suu u gaari lahaa hagaaga, saad u hagaagi lahayd adigu haysakrante soo maaha de dadaal. Waaladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, soo maaha de adiga ha lagu toosiye hore u kacde. Wa talabihi qofka waa doondoonkiisa, wa suluuki asbaabihi inuu wanaaggii doondoono, asbaabtiisa inuu qaado, iyo wa wasaa'ilihi waxyaabihii gaadhsiinayey ee waddooyinka ahaa inuu la yimaado. Waqad jamaca nabiyu, nabigu waa jamciyey sal alla aleh wasalam bayna haadayni alamrayn, labadan arrimood, fii qowlihi buu ku jamciyey calayhi salaatu wasalaam fi lxadiid asaxiix: ixris ku dadaal calaa maa yanfacuka, wixii wax ku taraya if iyo aakhiraba ku dadaal. Wastacin billaahi, Ilaahayna kaalmayso. Ixris calaa maa yanfacuk maxaa looga jeedaa? Waa bibadli lasbaab, sababihii bixi, annaaficati wax taraysa, walwasaa'ili waxyaabihii aad ku gaadhaysay maqsuudka iyo waddooyinka aad ku gaari lahayd bixi, almufiida ee faa'iideynaysa, allatii taasoo yunaalu lagu gaadhayo biha iyada asalaaxa hagaaga, watataxaqaqu ay ku dhaboobayso oo ku xaqiiqan noqonayso min khilaalihaa iyada dhexdeeda alhidaayatu hanuunka. Wastacin billaahina waxaa weeye ha isku adiga aqoontaada iyo kartidaada iyo cilmigaaga iyo caqligaaga ha isku hadlayn, maxaa ma qaban karti, geedkaa ma gaari karti. Ay kun ahow muctamidan calayhi, Ilaahay mid cuskanaya noqo, mutawakilan calayhi alla tala saaranaya, taaliban doonaya cawnahu kaalmadiisa, raajiyan rajaynaya minhu xaggiisa subxaanahu wa tacaala an yuwafiqaka inuu ku waafajiyo, wa an yusadidaka inuu ku toosiyo, wa an yuthabitaka inuu ku sugo, wa an yakuuna inuu ahaado cawnan kaalme iyo taageero laka adiga Ilaahay ku ahaado cala asalaaxi hagaaga walistiqaamati toosnaanta. Fa haadihi tani dadyahow qaacidatun qaacida weeye kubraa weyn, taasoo xawad koobtay jumaaca alkhayri, khayr dhammaantii koobtay weeye. Oo rasuulku wuxuu odhan jiray: walaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin, Ilaahu ish ay igu sii deen naftayda albiriqs. Salaada markasta uu ka baxo waxyaabuu odhan jiray waxaa ka mid ah: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Wa qaacidatun ukhraa, taas waa qaacidadii hore.
Oo qalbigaaga inaad ku haysaa qaacidatan ukhraa, qaacida kale oo laabudda ay lagama maarmaan tahay iyo lama huraan min atanbiihi in la baraarujiyo calayha dusheeda. Alaa wahiya, alaa hoy, alaa ay tanabbah waclam, war baraarugay ogow. Wahiya iyadu waxa weeye anna manbaca asalaaxi, salaaxu hagaagu meeshuu ka soo burqanayo, meeshuu ka imanayo ka soo burqanayo, wa asla macrifatihi, garashadiisa asalkeeda, wa sabiila diraayati, waddada lagu ogaanayo, diraayada waa ogaanshihii garashadii, bihi isaga, walhidaayata ilayhi, iyo meesha lagaga hanuunayo, walhidaayata ku hanuunid ilayhi xaggiisa lagu hanuuno, huwa isagu kitaabu Allah wa sunnatu nabiyihi way sal alla alay wasalam. Ila moogtahay haddii la qof walba ha dadaalo, hortaa bannaan iyo caqliga u socon maaha, xaggee laga doonaya hanuunku way marka meel kale ha u doon, kitaabka sunnaha ka raadi. Fa kaana waajiban wa muta'akkidan, fa kaana wuxuu ahaaday waajiban shay waajiba, wa muta'akkidan la adkeeyey. Fa kaana waxaa ahaaday waajiban shay waajiba wa muta'akkidan la adkeeyey calaa kulli mudakirin, mid kasta oo xusuusan, bisalaaxi wanaagga, walislaaxi hagaagga, daaciyan ilayhi dadka ugu yeeraya, an yakuuna inuu noqdo mucawilan mid kaalmaysanaya fii daalika arrinkaas. Fa kaana waajiban waxaa waajib ah, wa muta'akkidan waxaa shay la adkeeyey ah, calaa kulli mudakirin mid kastoo waxwaaninaya xusuusinaya dadka, bisalaaxi hagaag, walislaaxi iyo maxaan ku hagaajin, daaciyan yeedhaya ilayhi xaggiisa dadka ugu yeedhaya, an yakuuna inuu noqdo mucawilan ay muciinan mid kaalmaysanaya fii daalika arrinkaas kullihii dhammaantii, calaa kitaabi illaahi caza wajal, ilahay kitaabkiisa, wa sunnata rasuulihi iyo sunnihii rasuulkiisa sal allahu alay wasalam, rasuulka alkariimi sharafta lahaa. Dadka markaa hagaajinayso oo akhlaaqdooda iyo diintooda dhisayso, waxa aad ku habayso ee aad ku hagaajinayso kitaabkii sunnaha noqdeen. Caqligaaga iyo meesha waxaa la diidayaa iyo aaraa kale iyo afkaara kale waxaan ku hagaajisaa la diidaya. Ama alqur'aanu qur'aanku miya, fayaquulu allahu tacaala wuxuu le ina hada alqur'aan, qur'aanka kan ma u jeedaa, yahdii lilatii hiya aqwam, dadka wuxuu ku hanuunin lilatii hiya aqwamu, waddada ugu toosnida badan buu dadka ku hanuuniya. Wama sunnatu walhadyu annabawiy walhadyu nabiyi alkariim, sunnaha miya iyo hadyigii nabigii sharafta lah sal allahu aleyh wasalam, fayaquulu rasuulku wuxuu le sal alay wasalam taraktu fiikum, taraktu waan tegey, fiikum dhexdiinna waxaan idinka tegey shay-ayni laba shay, lan tadiluu aydinaan lumayn bacdahumaa dabadood, kitaab Allah wa sunnatii, waa kitaabka ilaahay sunnahayga. Wa calayhi, wacalayha jar majruurka wuxuu ku tacalluqayaa xagga hore, wa calayhi ay wa binaa'an calayhi, arrinkaa waxaa lagu wa binaa'an calayhi fa mawduucunaa, yani binaan calayhi waxaa arrinkaa lagu dhisayaa, fa mawduucunaa mawduuca yaga huwa isagu waxa weeye sifaatu zawjati asaalixa fii dawi alkitaabi, kitaab illaahi wa sunnati rasuuli sal alla alay slam. Ila marka hore sifaatu zawji saalixu ku yiri soo maha, haddii zawjo saalixa sifaatkeeda xaggeen ka keenaynaa? Kitaabkii sunnaha. Marka waa kan ciwaankii marka hore inta hore wuu ka reebay, hadduu kugu daray soo ma aragtide, halkaas laga baadi doonayaa wey. Wa kullu sifatin, sifo waliba ama tilmaan walba, taridu sifadaasoo imaanayso soo arooraysa, fi haadihi alkalima, yacni kelmadan ama risaaladan gudaheeda ku imanaysa, ta'tii way imanaysaa, maqruunatan xaalay tahay mid la xidhiidha, bidaliiliha daliilkeeda. Mar haddii kitaab iyo sunna la yidhi daliilka waa la rabaa soo maade. Marka sifo waliba ile sifaad buu inuu sooma tilmaamo, tilmaanta uu sheegaaba maxaa laga rabaa marka inuu keeno daliilkii. Wa kullu sifatin, sifo walba iyo tilmaan walba, sifadaasoo taridu imanaysa, fi hadihi alkalima ay fi hadihi risaala, risaaladan ku imanaysa, ta'tii way iman, maqruunatan xaalay tahay mid la xidhiidha, bidaliiliha daliilkeeda, madmuumatan wadata, ilaa mustanadihaa wixii lagu tiiriyey oo waxay ku tiirsanayd oo lagu tiiriyey oo min kitaab illaahi ah aw sunnata rasuulillaahi ah sala allahu calayhi wasalam. Wa qaacidatun thalitha, qaacida saddexaad baa jirta. Wahiya qaacida saddexaad waxa weeye asaasun tubnaa calayhi, waa asalo lagu dhisayo, calayhi dushiisa, jamiicu taacaat, taacaadka oo dhan waxyaabo asalla ah oo lagu dhisayo.
Wa tuqaamu lagu toosinayo calayhi dushiisa jamiica alfadaa'ili, waxyaabaha fadaa'isha oo dhan, waalkamaalaati iyo waxyaabaha dhammaystirka iimaanka iyo dhaqanka iyo taqwada dhammaystiraya. Alaa wahiya, roytaasi waxa weeye taxqiiqu taqwa Allahi tacaala, taxqiiq in la xaqiijo, la hubiyo taqwa Allahi tacaala, alle cabsidiisa. Oo qofkan haddaanu Ilaahay ka cabsanayn, 1000 aayad iyo 1000 xadiid aad u sheegto waxba kaga doori maayaan dee. Fa inahaa taqwadu aslu lfadaa'ili, fadaa'isha asalkeedii wey, wa manbacu lkhayraati, khayraadku meeshuu ka soo baxaya wey, wa qiwaamu sacaadati, liibaantu waxay ku taagan tahay wey, fi dunyaa, adduunka gudihii, iyo walaakhirati, aakhiro. Walwaajibu waxaa waajib ku ah cala almuslimati, gabadha muslimadda ah, an taciya ay an taxfada, inay xafido oo ilaaliso, ana luzuumaha alaadaab alsharciya, laasimideeda ay laasimayso, way ku dhegan tahay, liaadaabi sharciya, aadaabta sharciga ah, wa taxalliiha, ku tilmaamideeda ay ku tilmaamoobayso, bisifaati alfaadila, sifaadkan sarsareeya, qurbatun dhowaansho inay tahay. Gabadhu waa inay ogaato. Walwaajib waxaa waajib ku cala almuslimati, gabadha muslima, an taciya, inay weelayso oo xafido weelayso, ana luzuumaha, laasimideeda ay gabadhu laasimto, liaadaabi sharciya, shariica, aadaabta shareecada, wa taxalliiha, ku tilmaamideeda ay ku tilmaamowdo, bisifaati alfaadila, sifaadka sarsare. Arrinkaasi inuu yahay gabadhu waa inay fahantaa oo xifdisaa qurbatun dhowaansho min alqurabi, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ka mid ah, allatii taasu yunaalu biha, lagu gaadhayo iyada, ridallaahi, Ilahay alaanshiisa, oo wayaxsulu, uu ku xasilayo, bihaa iyada, ajru, ajarkiisa, iyo wa thawaabu, thawaabkiisu. Wabitafriidi gaabin laga gaabiyo ama gaboodfal ay gabadhu gaabiso, ka gaabiso, ku gaboodfasho, fiihaa, sifaadka iyaga ah, yafuutuhaa, wuxuu gabadhii ka tegsiinayaa ama seejinayaa iska dheh, yafuutuhaa, wuxuu seejinayaa gabadhii, min daalika, arrinkaa la soo sheegay oo maxay ah? Ridaha Ilaahay iyo ajarka iyo thawaabka wuxuu gabadhii seejinayaa bixasabi maa, shay wax u dhigma, faradat, ay maxaanku yidhaahdaa, gaboodfasho, fiihi, gudihiisa, oo min haadihi sifaat, sifaatkan ka mid ah. Gabadhu sifaatkaa wanaagsan hadday buuxisana qurbo iyo dhowaansho iyo rido Ilaahay, ajar iyo thawaab bay leedahay. Hadday ka gaabisana, wixii sife ee laga rabay ay ka gaabisay, dee waxaa wax u dhigma oo nusqaanteeda ay bay leedahay, soo maha? Way waayeysaa iyadu markaas. Wa bitafriidi, gaabin, fiihaa, sifaatkaa laga gaabiyo gudahooda, yafuutuhaa, gabadhii wuxuu seejinayaa, min daalika, arrinkaa xaggiisa, bixasabi maa, shay wax macaanku la mida, faradat fiihi, ay gabadhii ka gaabisay, oo min hadihi sifaati, sifaatkan ka mida. Wasayaatii, waa iman doonaa, lihada, arrinkaasi, masiidu taqriirin, siyaado sugan baa iman doonta. Siyaado hadda waa ishaara uune, siyaado sugan baa iman doonta, fii mawdicihi, meeshiisay ku iman doontaa, almunaasibi, u beegtoon, insha Allahu tacaala. Maxay hadda waa ku ishaarayaaye, laakiin gudaha baynu ugu tegi doonaa wey. Wa awalu maa, shayka ugu horreeya, abda'u bihi, aan ku bilaabayo, maa jaa, wixii ku yimid wey, fi suurati Nisaa, oo fii dikri sifaati zawjati saalixa, zawjada saalixada ah sifaadkeeda lagaga warramayo. Halkaan ku dayno maanta. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu.